2010-kii, 2018-kii waxaa la weydiiyey, waxaa idin hor fadhiya muddo 30 sanaa idinkoo dal Yuruba ah, hogaamiya isu kin bedbedelaya, maxaa dhaca lagu yidhi. Waxay ku jawaabeen shacabka Ruusku, hogaamiye reer galbeedku wax u yeedhiyaanoo jeebka ugu jira oo dastuuri intuuna hogaamin lahaa, nin qawi oo dictator ah inuuna hogaamiyaan ka doorbidayna. Reer Jubbaland inay second class citizen Soomaaliya ka noqdaan waxaa uga khayr badan oo uga faa'iido badan inuu Axmed Islaam sii hogaamiyo ilaa inta dalka Soomaaliya dowlad laysku raacsan yahay ay ka dhalanayso oo ay dowlad nin mateli kara. Marka anigu waxaan aaminsanahay xilligii laga bedeli lahaa iyo goortii uu ku beegnaa in Axmed laga bedelo xukuumadda Jubbaland maanta ma ah. Haddii kilomitr la sheego Kismaayo iyo magaalada Bu'aale, hadda nin walba Google Mapka geli, baa 280 kilomitr isku jira. Horta ta dhulka waa saas oo taasaan kaga gudbayaa. Midda ah dowladda Jubbaland ma soo dhaafto magaalada Kismaayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ay isgoyska lambar 4 ma dhaafto. Ciidanka ATMIS ee dowlad waxaa ilaaliya gebigeediba dalka dhan ee Soomaaliya la yidhahday kilomitr 4 ma dhaafo. Maamulkan Jubbaland la yidhahday muddo dheer buu soo maray, meelo kala duwan buu soo maray. Anigu horta shakhsiyan waxaan aaminsanahay xilligii Axmed Islaam Jubbaland laga bedeli lahaa maanta maaha. In maskax fareesha la keeno oo timaado oo Jubbaland ay hoggaanka u qabato way ahayd, laakiin ta maanta taalla maleeshiyada iyo maafiya, wiil yaroo qurbaha ka yimiday oo siyaasiya oo dal baan horumarinayaa leh, horta turubka maanta yaalla lama dhigi karo. Xaqiiqa laga hadlo oo marka run laga hadlo oo xaqiiqda taalla laga hadlo, dee haddii la rabo in laga dhigo class B, second class citizen Jubbaland, oo sida labada saddex maamul ee kale jira aan hadalhayn ayna yeelan ama ayna saameyn ku yeelan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa run wey in yar qurbaha ka yimid oo Minneapolis intuu kasoo tegey daycare uga furan tahay oo kolba loo yeedhiyo in loo dhiibaano qabo. Waxaa runa deegaanka Jubbaland la yidhaahdo ama Jubbaland State of Somalia waa gobolka horta Soomaaliya ugu qanisan uguna nimcada badan. In nin walba oo deegaanka degan oo awood qaybsigeediina lagu qaybsado, siyaasadeediina la hormariyo, laakiin hoggaan qawiya. Ruushka 2010-kii, 2018-kii waxaa la weydiiyey, waxaa idin hor fadhiya muddo 30 sanaa idinkoo dal Yuruba ah, hogaamiya isu kin bedbedelaya, maxaa dhaca lagu yidhi. Waxay ku jawaabeen shacabka Ruusku, hogaamiye reer galbeedku wax u yeedhiyaanoo jeebka ugu jira oo dastuuri intuuna hogaamin lahaa, nin qawi oo dictator ah inuuna hogaamiyaan ka doorbidayna. Reer Jubbaland inay second class citizen Soomaaliya ka noqdaan waxaa uga khayr badan oo uga faa'iido badan inuu Axmed Islaam sii hogaamiyo ilaa inta dalka Soomaaliya dowlad laysku raacsan yahay ay ka dhalanayso oo ay dowlad nin mateli kara. Hadda waxaad la mid wasiirkii duulistii hawada Omar baad la matelaysaa ayaa la leeyahay Jubbaland buu hogaamin, xaguu geyn suu u sii socdo Kisma wuxuu dhex geynayaa Villa Soomaaliya. Kismaayo waxaa looga tarin doonaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, Kismaayo waxaa looga soo tarin doonaa, go'aanka laga gaari doonaa Xasan Sheekh Maxamuud baa usoo talinaya. Marka anigu waxaan aaminsanahay xilligii laga bedeli lahaa iyo goortii uu ku beegnaa in Axmed laga bedelo xukuumadda Jubbaland maanta ma ah. Ta kale ee ah may Kismaayo soo dhaaftana dowladda federaalka Soomaaliya may soo dhaafta Xamar.
Sultan, Sultan, adoo sii wadanaysid, adoo sii wadanaysid, maya. Sultan, adoo sii wadanaysid, ma waxaad leedahay musharaxiinta sida Omar Cabdi Cali Raage ee mataqaanaa Xidig, musharaxiintan badan ee socota, ma waxaad leedahay ayagu uma qalmaan oo xafiiska uma qalmaan maad leedahay?
Sultan.
Ma dad kalaa wataad leedahay? Saad u dhihi kartaa Axmed unbaa mataqaanaa waxaa sii wadi karaa? Miyayna ayagu dad meesha u dhashay ahayn?
Aan kaaga jawaaba inaad maya, anu raggaa midna waxba kama sheegin oo ma durin oo siyaasadooda midkoodna ma arag, laakiin siyaasadda maanta taalla ee Soomaaliya taalla waxa weeye war jarahan iyo siyaasaddan laga ciyaarayo yaa ciyaari karoo yaqaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya, Puntland baa waxaad aragtay isku dayday inay Siciid Cabdullaahi Deni waddada ka wareejiso. Majarateen waxay u liqeen iyo Puntland shacabka joogay inuu Siciid Cabdullaahi Deni yimaado, ay kii necbaa iyo kii jeclaaba waxay u daba istaageen. Waayo marka xaqiiqo laga hadlo maanta jiritaanka Jubbaland iyo inay Taa Axmed bay ku xidhan tahay.
Tan ta Jubbalandna Axmed bay ku xidhan tahay miya?
Marka loo fiiriyo Axmed bay ku xidhan tahay, absolute. Anu saasaan aaminsanahay.
Ina arwa kugu soo celinaya, waa mahadsan tahay, waan wareejinaynaa si.
Waa mahadsan tahay.